Markaasuu "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaas intay wada istaagaan, "Allahu akbar" ma yaqaaniyo gaalada moogta waa.
Waa gartay. Sax, waa gartay. Haye.
Waa iska dhawaaqeen. Oo muxuu ahaa qabiilkan Hawiyuhuna marka ninku dhinto ayay gartaa.
Waan gartay.
Nin toorey lacagta siiyeen Kamaaludiin meeshaan Xabar Weyne meeshaa lagu dilay, habeenkii bay dileen. Maxamed Faarax Caydiid markuu halkan joogay oo gaalada ay la dirireen, waxa iskaraabkii iyo birihii iyo wixii halka yaalay niman baan qandaraas iyo usoo qaatay.
Waan gartay.
Hal bir la qaadi maayo yidhi. Nin 40 ka yar ma noqon karo. Yaa haya teesarihiisii? Nin baa yidhi, mataqaanaa teesari anaa hayo. 39 buu jiray. 39kii markuu jiray waxay keeneen teesarihiisii. Oh, bas way waxaa la yidhi marka waa ka yariya 40kii. Afar goor buu ugu yimid meesha la yihahda Baar Dheere.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa Caydidow madaxweynaan kaa dhigaynaa.
Waan gartay.
Shidaalka waddankana saddex meelood meel adugu qaado. Meela yani mataqaanaa Soomaalidu ha qaadato. Meel anaga qaadanayna. Mayuu yidhi, anigu madaxweyne ma ahi buu yidhi. Markii la idoorto, haddii la idoorto oo madaxweyne noqdo ayaan muxuu yidhi arrintaas geli karaa.
Waan gartay.
Laakiin hadda jabhad baana. Marka waxba mataqaanaa arrintaas ma fulinayo yidhi, waa ku diiday. Maxamed Siyaad Barre qabiir buu ahaa. Wuxuu yidhi, adinka Daarooda waa laydin dubanaya, meesha waa ka baafa ka carar. Sidaasaa ku dhacday dadka, marka waa kala soocmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono nabadoon Cilmi Maxamed Baalle oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan kala sheekeysan doonaa taariikhda qaar ka mid ah haliyadii Soomaaliyeed, gaar ahaan taariikhda qaar ka mid ah siyaasiyiin magac ku lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya, balse aada moodo inaanan la xusin taariikhdooda, gaar ahaan siyaasiyiinta beelweynta Habargadiir oo inta badan la tilmaamo in taariikhda marka laga hadlayo halganka iyo guud ahaan xornimada dalka Soomaaliya iyo weliba dowladnimada dalka Soomaaliya aan inta badan lagu xusin, oo aada moodo in haddii la sheego wax kooban laga sheego. Ayaa nabadoon Cilmi Maxamed Baale waxa uu rabaa inuu wax badan uu ka sheego aqoontiisa iyo intii uu ka maqlay, qaarkoodna uuba la joogay oo nolosha lasoo qaatay, qaarkoodna uuba lasoo kulmay, halka kuwa qaarkoodna sheekooyin badan uu ka hayo. Nabadoon Cilmi Maxamed Baale, kusoo dhawow wareysigan gaarka ah aan uga hadlayno taariikhda siyaasiyiinta beesha weynta Habargidir. Gaar ahaan waxaan toddobaadkan si gaara uga hadli doonaa halgankii xornimada Soomaaliya uu kasoo qaatay, Allah u naxariistee, Cabdulahi Ciise Maxamuud oo ahaa ninka calanka Soomaaliya keenay, iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo kamid ahaa saraakiishii dalka, muddo dheerna ahaa siyaasi saameyn ku lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Taariikhdeeda inta badan labadaasi ruux lama sheego. Bal kusoo dhow marka hore barnaamijkan gaarka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay adeer. Waxa weeye haddii anigu horta nin weyn oo waxaan ahay taariikhda wax badan soo joogay.
Si fiican.
Marka inta aan ka garanayo badanaaba yacni aanan isku taxaluusin jirin, waxun baan ka gargaranaya. Haddii aan ka hadlo gobonimadii Soomaaliya, gobonimada Soomaaliya waxaa horta bilaabay marka hore kacdoon leegadii 13kii nin baa bilowday halganka iyo mudaharaadka iyo dagaalka.
Waan gartay. Waan gartay.
Isla markaas markay bilaabeen waxaa la yaa dowladnimadii yaa marka raadin kara, annaga kacdoon baan samaynay. Waxaa loo doortay Cabdulaahi Ciise Maxamuud baa loo doortay inuu halgankaas iyo dowladnimadii iyo calankii raadiyo. Cabdulaahi Ciise oo ahaa nin muxuu ahaa hiraaba oo Habargidira oo sacda ahaa ayaa mataqaanaa raadiyey muxuu ahaa si dowladnimadii Soomaaliya yacni mataqaanaa gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Waan gartay.
Isla mar ahaantaas waxa weeyaan markii uu onada tegey oo uu dacwada geystay, waxaa la yihi, waddanka aad sheeganaysid ma taqaanaa? Waan aqaanaa buu yidhi. Calaamadihiisa sheeg baa la yidhi.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, meesha lagu arko gabarti bantidcan iyo reer guurahaya waa dalkayga.
Waan gartay.
Geed qodax leh iyo gudun iyo hangool meeshii lagu arko waa dalkayga. Wiil geel jira oo aan gaajadu karayn meeshii lagu arko Waa waddankayga weeye. Riyo geesale iyo ido gorod madow meeshii lagu arko waddankayga weeye.
Waan gartay.
Dhul gabiiba oo aan gogol u baahnayn meeshii lagu arko waa dalkayga weeye.
Waan gartay.
Okay, marka lasoo waxaa la diray wifti soo fiyaarani soo baarani, weli wuu dheeraaye. Intaas baan ka garanayaa. Waxaa marka wiftaa lasoo diro, bal warkaa uu sheegaya soo raadiyaa la yidhi.
Waan gartay.
Cara badan bay mareen, midda qolada Kenya haysatay mareen, Etoobiyay mareen, Soomaaliya oo dhan bay mareen. Waxay report bay keeneen, waa runtiisa la intaasaan soo aragnay, yacni waxa weeye Soomaaliya waddanay degan tahay weeye. Okay, marka sidaa la yidhi, markaa Soomaaliya oo dhan ayuu ka hadlahayay. Markaasna waxaa loo wada ogolaaday Soomaaliya oo dhan macaashanta ku jirto ayaa loo ogolaaday mataqaanaa xornimo in la siiyo.
Waan gartay.
Marka xornimadii sidaas la yidhi, maalinkii la saxiixayay oo hoolka inada oo la gelayay, waxaa la yidhi ha la tallaalo, muxuu ahaa, Cabdullaahi Ciise.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka la yidhi ha la tallaalo, waxaa la socday nin la yidhaahdo Muuro oo muxuu ahaa Majeerteena, Cumar Maxamuuda.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa haddii irbad suna ay ku mudaan Cabdullaahi, dowladnimadayadii oo dhammaan waayeynaa.
Waan gartay.
Muura gacantuu dhiibay.
Waan gartay.
Waxa weeye, are you so Cabdullaahi? Yes. Isaga Muuraa la tallaalay, Cabdullaahi lama tallaalin.
Waan gartay.
Marka wadaninimadu ninkaas iyo dadkaas markay ku jirtay ma ahayn sida maanta joogta. Waxa ay doonayeen, waxay doonayeen gobonnimo Soomaaliya iyo dowladnimo ay raadinayeen. Sidaas ayaa markaas calankii Soomaaliya loogu soo ogolaaday. Cabdullaahi isagoo waduu soo baxay. Isla markaas shanta Soomaaliya markaas gacanta ku hayay.
Waan gartay.
Markuu shanta Soomaaliya sidaa loo ogolaaday, waxaa la yidhi markaa ciddii muxuu ahaa gobonnimo gaarsiin lahayd ha loo diro wifta, ha loo diro. Wifti ma loo diro. Markaana la yidhi mudaharaad meeshaan waxaa la dadkii ka baroor Talyan la oran jiray mudaharaad bay sameeyeen. Waxaa la yidhi ma doonayno, muxuu ahaa, dowladnimo hadda ma qaadan karno, Talyaanigaan rabnaa, 10 sano dib ha nalo kugu dhigo. Intaasay ku qayliyeen.
Waan gartay.
Markay ku qayliyeen, saddex nin oo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Kamaaludiin oo Masarka ahaa ayaa chairmanka ahaa, iyo nin Raasha iyo nin Taylana. Markii ay yimaadeen oo dadkii qayliyeen, nimankii guddiga waxay yidhaahdeen, war haddee arrintan maxaan yeelaa saana dadkii leeyihiin? Wuxuu yidhi bisha May 11-keedana lagu ballamay in calanka la siiyo, maalin laga dabamarin maayo. Kamaaludiin habeenkiibay waxay u direen nin toorey lacagta siiyeen. Kamaaludiin meeshaan Xabar Weyne meeshaa lagu dilay, habeenkii bay dileen.
Waan gartay.
Hadda dad kale muxuu ahaa Masaaridu waxba iskuma ahin, waxba nooma gelin. Halgankaas nimankii halkaa kasoo qaybtay ahaayeen.
Waan gartay.
Waxbarashadii Jamaal muxuu ahaa meesha la yidhaahdo iskuulkii ahaa, ii sheeg meeshaan oo ahaa iskuulka weynaad Masaaridu dhigi jirtay.
Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir. Dadkii wax ka bari jiray ayagay ahaayeen.
Allah
Allahaydi. Dadkii mataqaanaa qoryaha ugu horreeyey ciidanka kumaandooska qaaday oo qoriga xakiinka la oran jiray keenay ayagay ahaayeen. Marka waxa weeye nimankaas marka waxay ahaayeen Soomaaliya dadkii aada u garab istaagay ahaayeen dowladnimada Soomaaliya.
Waan gartay. Marka Cabdulaahi, sida lagu xasuusta Cabdulaahi Ciise Maxamuud, 10 sano dalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaro ka ahaa, inkastoo Soomaaliya xilligaasi aysan xornimada qaadan, waxyaabihii xilligaasi oo lagu xasuusto taariikhda uu sameeyey maxaa kamid ah haddii aad noo soo koobto?
Taariikhda markaa uu sameeyey waxay ahayd markii asaga oo ra-iisul wasaare noqday, Talyaanigii waxay yidhaahdeen Cabdullaahi haddii muxuu ahaa horta wiftigii aan kaa soo dhaafay wiftigii Muxuu ahaa xaqiiqa raadinta ahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Markay yimaadeen waxaa la yidhi gobonimadii dib loo dhigi maayo.
Waan gartay.
Marka waxaa la su-aalay, ma Talyaani baa idin gaadhsiinaya gobonimada mase Ingiriis baa idin raadinaya?
Waan gartay.
Cabdullaahi marka Ingiriiska ayuu watay.
Waan gartay.
Markii oo Ingiriiskii uu watay meeshii baroor Talyan bay halkay u yimaadeen macaa Somaliland wax gobonimo gooni u doontay ma jiraan. Hadda waxaa la leeyahay goolad go'onadaan ahayn, calan iyo lacag midna ma yeelan. Maalinkaas kulligood Soomaaliya oo dhan waa ismidnimadaas gobonimada loo ogolaaday.
Waan gartay.
Markaas gobonimadaas loo ogolaaday oo ay yidhaahdeen Talyaanigii muxuu ahaa waxaan rabnaa inayna gaarsiiyaan, Ingiriiskii markaasu shanta waa markuu kala gooyey gooji. Muxuu ahaa, Isaaq buu gooyey, Jabuuti xaguu gooyey, Soomaali, muxuu Soomaali Galbeed buu gooyey, kadkad maqas buu kala gooyey.
Waan gartay.
Marka cuqdadii uu u qaaday Talyaaniga ay raaceen dartideed ayaa Ingiriisku Soomaaliya u jarjaray.
Waan gartay.
Cabdullaahi markii halkan la yimid, waxaa la yidhi Cabdullaahi waxay sameeyeen ma qaadan karna. Markay yidhaahdeen, Cabdullaahi wuxuu yidhi: "War intii Soomaaliya dowladnimada waayi lahay oo dib u laadan lahay, xukunka ayaga kuwan baroor Talyanka ah, xukunka ayaga ha loo dhiibo."
Waan gartay.
Xukunka markii ay ha loo dhiibay la yidhi oo sidaas lagu heshiiyey meeshii markaas, oo dadkiina qaar leeyihiin war macquul maahan, Talyaanigii wuxuu soo fakeray nin 40 ka yar ma noqon karo, yaa haya teesarihiisii? Nin baa yidhi, mataqaanaa, teesari anaa hayo, 39 buu jiray. 39kii markuu jiray waxay keeneen teesarihiisii. Oh, bas way waxaa la marka waa ka yariya 40kii. Isagiina wuxuu ogolaaday intii ay dowladnimadu dib u laaban lahayd in yani mataqaanaa nin kastoo Soomaaliya ama baroortali ha noqdo ama wax kasta ha noqdo, nin Soomaaliya inuu jagadii fadhiisto. Isla markaas ninka la yidhaahdo jagadii waxaa loo dhiibay ninka la yidhahdo Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan baa madaxweynihii laga dhigay. Taariikhdu markaas waxay ahayd waddan jacayl. Nimanka hadda dadka dowladnimada isku dhejinaya, Yani taariikhdu waxay ahayd nin gobonimo rabaa iskuma dhajiyo shaqa oo yani mataqaana markaas wax uu doonayay.
Waan gartay. Marka Aadan Cadde inuu madaxweyne noqdo waxaa ka dambeysaa leedahay da ahaana lagu xujiyey.
Hadda ahaan baa lagu xujiyey. Asaguna raallu ka ahaa intii wax dhaaman lahaayeen in yani mataqaanaa uu madaxweyne u noqdo muxuu Aadan Cabdulle Cismaan.
Oo qof Soomaali madaxweyne.
Saasaa marka Talyaaniguba noogu haray. Waddankiina saasaa Ingiriisku kala gooyey.
Waan gartay. Marka markii Soomaaliya xornimada qaadatay 60kii kadib, Aadan Cadde madaxweyne noqday, Cabdullaahi Ciise xagee ku dambeeyey marka, maadaama uu ahaa nin saameyn ku leh dalka oo usoo halgamay oo halgamayaashii dalka ka mid ahaa, xornimada keenay?
Cabdullaahi Ciise markaas oo madaxweyne laga dhigay, muxuu ahaa, Ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cismaan, waxa weeye asaga waxaa loo magacaabay UNAda.
Aadan Cadde. Waan gartay.
Marka asagoo markaas sidaas ayuu kusoo shaqeeyey, asagoo aada ugu qanacsan in dowladnimadii Soomaaliya la helay, aada ugu qanacsan ayaa la helay.
Waan gartay. UNAda inta hadda u macnayso jiilka hadda jooga, inkastoo ay dadka hore yaqaanaan.
UNAdu waxa weeye Jaamacadda Qarumaha ka dhexaysa.
Ha, UN-ka, sa fiican.
UN-ka.
Waa gartay, adaa mahadsanta. Waan gartay. Marka Cabdullaahi Ciise marka taariikhdu saasay ahayd.
Saasay Cabdullaahi Ciise, ha.
Waan gartay. Haddaan u nimaado, Allah u naxariistay, jira Maxamed Faarax Ciidid, asigana maxaan ka xasuusanaa?
General Maxamed Saamac, muxuu ahaa, Faarax Caydiid.
General Maxamed Ciidid, si fiican.
Horta waxa weeye dadka oo muxuu ahaa Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaa la rabaa qofka waxa uu yahay in lagu sheego.
Waan gartay.
In la xaqiro lama rabo, hadduu nool yahay, hadduu dhinto. Maxamed Siyaad Barre iyo Generaal Caydiid labaduba laba ninoo wadanay ahayn, ayagana weligood dib loo arki maayo. Dadkuna yani mataqaanaa Maxamed Siyaad Barrena waa lala diriiray isagoo Lagos jooga, oo markuu magaalada laga bixiyey ayaa waxaa yimid 32dii dowladood.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi waddankii Maxamed Siyaad Barrow waa la qabsanhayaa. Caydiidoo nool la qabsan mahayo yidhi. Waa asagoo qaxooti uu ka dhigay oo Lagos jooga, asagoo Caydiidoo nool la qabsan mahayo yidhi. Meeshaan sidii mataqaanaa oo level oo islaama diriiray yaa xiisada qofkii maalin hadla waa la colaad.
Waa gartay.
Waa la colaadinayaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre na wadani buu ahaa 100%. Maxamed Faarax Caydiidna wadani kalu ahaa.
Waan gartay.
Soomaaliyana labadoodoo kale ma ka dhalanayaan.
Waan gartay.
Maxaa yeelay qofku muxuu ahaa inuu lacag badan haysto, inuu yani mataqaanaa dad badan u mashxaradaan waxba ma ahan. Waxaa labaa wadanka Maxamed Siyaad Barre ciidbidka marka waxay yidhahdaan qaadano olomiyinkaa laga sameeya meesha la yidhaahdo bacad celintii.
Bacaadka,
Gaaladii waa u diiday.
Waan gartay.
Ma qaadanaysaan buu yidhi. Maxamed Faarax Caydiid markuu halkan joogay oo gaalada ay la dirireen, waxa iskaraabkii iyo birihii iyo wixii halka yaalay niman baan qandaraas iyo shi usoo qaatay.
Waan gartay.
Hal bir la qaadi maayo yidhi, dadku waa wada ogyihiin. Waa u diiday, wax la qaadaya lama arko yidhi. Wuxuu ku qabtay gaaladii oo guranaysa dahab kiisha isu buuxaan Baydhabo. Waa soo qaadeen meel halkaan guri halkaan lagu xareeyey.
Kuwa mooryaantii jooga xaday.
Waan gartay. Si fiican. Marka Jenaraal Maxamed Farax Ciidiid, inta badan Soomaalida way taqaanaa oo hadda qof hadda uu ku cusub yahay ma ahan. Bal taariikhdiisa adi horta weligaa mala kulantay?
Aniga waa muxuu ahaa, wax badan lama kulmin. Waan aqaanay, laakiin wax badan lama ana kulmin. Laakiin wuxuu ahaa nin aan beentana aqoon, kitaabka qur-aankana halkaa ugu jiro midigta. Dadkuna waxay yidhahdeen qamriyac buu ahaa. Dad badan baa caaya. Wuxuu ahaa beri hadduu kula ballamo, maalin kula ballamo, isagoo meeshii joogaa waxaa lama wiftiho waxaa yimid muxuu ahaa gaalaha.
Waan gartay.
Niman marka Soomaaliyahu lalahaa muxuu ahaa ballan lalahaa. Markii ay gaaladii timid baa kuwii Soomaalida ay yidhahdeen xoogaa yahayn horta gaaladahan timid ha naga hormarta. Markaasuu yidhi fadhiista, aawo nimankii Soomaalida waa kuwa soo gala. Dabadda geeyuu yidhi. Dabadda markii geen yidhi bas nimankii Soomaalida oo qaabilay markaa kabacdiis yuu qaabilay. Wuxuu ahaa marka waxa uu tegey haa meeshkii la oran jiray Baar Dheere.
Waan gartay.
Ninkii safiirka ahaan jiray oo Robert Ogli la oran jiray, Soomaaliya ka oran jiray, afar goor buu ugu yimid meesha la yihahda Baar Dheere.
Si fiican. Waan gartay.
Wuxuu yidhi waxaan rabnaa Caydiidow madaxweynaan kaa dhigaynaa, shidaalka waddankana saddex meelood meel adugu qaado, meela yani mataqaanaa Soomaalidu ha qaadato, meel annaga qaadanayna.
Waan gartay.
Mayuu yidhi, anigu madaxweyne ma ahi buu yidhi. Markii la idoorto, haddii la idoorto oo madaxweyne noqdo ayaan muxuu yidhi arrintaas geli karaa.
Waan gartay.
Laakiin hadda jabhad baana. Marka waxba mataqaanaa arrintaas ma fulinayo yidhi, waa ku diiday. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin masna u madax bannaan waxa isaga uu rabo. Nin u madax bannaan buu ahaa oo aan nina kagama haybaysan. Nin aan been aqoonna u ahaa. Haddii maantay qofka warka uu yidhaah haddaad ballantid ba saacaddaa ballantaan iridda isagoo taagan baad u imaanaysa.
Waan gartay.
Marka nin been yaqaanna ma ahayn. Nin yacni mataqaanaa haddii Soomaaliduna iyo muxuu ahaa qabiilkan Hawiyuhuna marka ninku dhinto ayay gartaa.
Waan gartay.
Marka adiga markaasaa hadda la leeyahay oo ninkii saasuu ahaa.
Dhinaca kale waxaa jirta in Jenaraal Maxamed Farax Ciidiid uu ka mid ahaa in markii Soomaaliya xornimada qaadaysa ciidamadu ku jiray. Xilligaasi waxyaabaha lagu xasuusto maxaa ka mid ahaa?
Markii
Ee Soomaaliya xornimada 60-kii.
Ha, markii 60-kii qaadanaysay.
Si fiican.
Markii 60-kii ay qaadanaysay, marka horta la geeyey calanka Soomaaliya laga gurahayey Jaamacadda Quruumaha ka dhexaysa muxuu ahaa laga surhayey.
Waan gartay.
Markaas waxa weeye ninkii calanka surhayey wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Xaaji Faarax Cabdi Cali Cumar baa la oran jiray. Asna nin Sacad oo ahaa.
Waan gartay.
Calanka waxaa la keenay Xamar.
Waan gartay.
Xamar marka la keenay calanka Soomaaliya ninkii suray Jenaraal Caydiin oo kabtan oo ahaa.
Waan gartay.
Oo calanka halkaas suray. Isla markaas wuxuu ninkaasu ahaa haddii aad ilmihiisa iyo ilmaha kale nin aan u kala exan buu ahaa.
Waan gartay.
Oo marnana taariikhda oo xoogaa dadka qalloocisay berigii dagaaladu dhaceen ehliga ayaa waxa weeye waa la safiray meeshii la rabay inuu Maxamed Siyaad Barre la diroo la bixiyo. Yacni waxa weeye Maxamed Siyaad Barre qabiir buu ahaa. Wuxuu yidhi adinka Daaroodu waa laydin dubanaya meesha ka baafa ka carar. Sidaasaa ku dhacday dadka marka waa kala soocmay. Dhibaatadaasa horta ninkaas ku dhacday. Ma uu rabinin in Soomaaliya kala qaxdo, inay kala tagto midna uu rabin.
Marka Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid oo naxariistay, markii jabhadaha soo galeen asiga ma rabin in dalka ay ka qaxaan dhammaan qabiiladii kale.
Ma rabin.
Marka laga reebo
Ma rabin, ma rabin, ma rabin. Marnana ma rabin. Marka mideeda kale mar meel asagu uu joogo waxa weeye inta qof la qabto lama dilin.
Waan gartay. Waan gartay.
Markii halkan laga baxay ciidamadii oo ay baxeen oo halkaas ay jabeen, waxa weeye ayagoo ciidamadii jooga Daafeed buu wuxuu tegey muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Marka maxaa oran lahaa Baydhabo.
Baydhabo, sax.
Gaaladii oo iska hurudaan warka qabin buu halkaa ku qabqabtay.
Waan gartay.
Ciidankii marka ilaa dhowr kun ahaa oo la dhaafay oo oomay soo aruuriyay baabuur iyo biyo iyo waxaasaa loo sameeyey. Saybiyaana meeshaa lagu soo xareeyey.
Waan gartay.
2000 maaqan meelahaas oo ciidamadii ah. Qof walba na markuu arkay inaan la dilin oo aan dhibi jirin, qof dadku ehel u ahaayo waa wada dhashay. Qaarna waa iska jooga, qaarna wadamadoodii baa loo dhoofiyey.
Macnaha duula marka Ceydiid oo weerara Baydhabo, macnaha dadka qaar si u dhigayaan taariikhda uma ahayn, macnaha gaalo xagga joogto la dagaalaya macnaha.
Gaaladaasuu la dirirhay meesha ka baxo yiri. Marka waxay samaynayeen Buugaag oo muxuu ahaa masiixiyiinta ay qorahayaan iyo kitaabahoodii iyo waxoodii ayay dadka siinhayeen reer Baydhabo. Marka gaaladaas ayuu weerarayay oo muxuu ahaa u duulay. Markay qaxeen, ninbaa wuxuu joogay Jowhar gaala.
Waan gartay.
Marka asagoo Baydhabo joogo wuxuu yidhi, ninkaas waddanka ha ka baxo. Ma ka baxayuu yidhi, ma isku carraba ma nihini. Laba ma maalintii dambe hameenkiiba wuxuu yidhi, warka Caydiid wax la dhayarsan kara maa, anigu waa ka baxaya meesha, waa ka carar.
Kii Jowhar.
Ah, kii Jowhar.
Waan gartay.
Wuu ka cararay.
Sax, kii Baydhabo marka wuu diiday marka.
Kuwii Baydhabo markii ay tageen kaadi bay isku sii daayeen, kaadi. Waa ka isu kaadshay. Marka mana dilin, yacni mataqaanaa, waxna waa soo qabtay, mid walba waa dhoofiye, bax iyo dhulka bax.
Waan gartay. Marka sidoo kale waxaa la tilmaamaa xilligaas xataa inuu kamid ahaa dadkii u gurmaday markii oo cagabararka ama abaarta ka jirta Baydhabo, oo dad badan oo dhibaatooyin kala jiray oo ciidanka ciidi markay tageen meeshaas in mucaawin la geeyo. Maxaa ka jira arrintaas?
Mucaawimaa la geeyey, mucaawimo badan baa la geeyey, inkastoo ay jireen dad oo muxuu ahaa mooryaana oo yacni mataqaanaa asaga majaxaabinhayey oo qabiilkii Habargirta ka mid ah oo ay yacni dadkii lasoo dhaweynhayey qaar baa yacni mataqaanaa si oo aan waafaqsanayn nidaamka kula dhaqmahayey oo yani ayago ku xumaynayo meel yahay maanafaysto.
Waan gartay.
Markii ayaga uu duulo kuwaa laga daba diri jiray.
Waan gartay.
Wax dila oo wax booba oo wax qabsada oo wareera si sumcad xumadu u dhacdo.
Fiican.
Kuwaasuna waa jireen marka oo dhibaatadaas la daba jooga.
Waan gartay. Markaan fiirino gabagabadii aan maraynaa barnaamijka, taariikhdaas marka oo aad ka sheekaysay oo labadaasi halgamaa, Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo sidoo kale jira Maxamed Faarax Ciidiid, oo labada dalka Soomaaliya wax badan usoo qabtay, ilaa hadda waxaad moodaa in sidii la rabay aanan jiilka Soomaaliya hadda jooga aysan aqoon u lahayn ama aan taariikhda Soomaaliya aan lagu soo darin. Maxaa isdhehaysaa sababta keentay waa taa loogu soo dari waayo macnaha taariikhda dalka ama loo xus waayo sidii dadka kale halgamayaasha loo sheego?
Waxa oo ay loogu soo dari waayey hadda meesha la yidhaahdo Sayidka, halkan waa ka laga taagay meeshan Sayidka la yidhaahdo.
Waan gartay.
Waxa weeye Soomaalidu waxa weeye qaar baa ka samaysan qabiil inay ku shaqeeyaan oo qabiilka aad yacni ugu shaqeeya.
Waan gartay. Waan gartay.
Qaarna waxa weeye waa un soomaalinimadaas unbay isaga qanacsan yihiin. Marka Sayidka waxa weeye nin oo wuxuu ahaa ka diriiray muxuu ahaa Somaliland halka meesha la yidhaahdo oo kala diriiray muxuu ahaa Ingiriiskii iyo waxaas kala diriiray, laakiin halkan kama diriirin.
Gobolada waqooyi iyo bari. Waan gartay.
Halkan marka la keenay Sayidkii la keenay, yacni waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu ahaa mataqaanaa nin wadaniyana ahaa, qabiilkana jeclaa.
Waan gartay. Sax, waan gartay. Dhinaca kale waxaa lagu xasuustaa jira Maxamed Faarax Ciidiid dagaalkii uu la galay UNOSOM, inkastoo dadka qaar ay yidhaahdaan dagaalkaasi dadku kala duwan yihiin, qaarna way ku ammaanaan oo waxay yidhaahdaan jira Maxamed Faarax Ciidiid dalku waxa uu ka celi ama ka hor istaagay gumaysi Soomaaliya la gelin rabay oo dowlado shisheeye oo Maraykanka ugu horreeyay rabeen inay kusoo duuleen. Qaar waxay leeyihiin waxa uu la dagaalay Soomaaliya nabad la keeni lahaa oo sida howlgalka Hope Restore Hope ahaa manaha ama rajo soo celintii Soomaaliya sida Maraykanka uu markale uga dhigay. Bas markaa taa dagaalkaas fiiriso, Ciidiid ma kula saxnaa mase ku qaldanaaday xalintaada?
Taas waxa weeye qof kastoo wax garanaya wuu og yahay ama gaal yaqaan. Haddaysan hadda mar hore ogeyn, Falastiin bay ku ogaanayaan waxa ku dhacay.
Waan gartay.
Ka gaal yacni waddan kuma dhiso oo ma rabo noloshaada, ma rabo.
Waan gartay.
Wuxuu doonayaa wax asagu uu cabiidsado.
Waan gartay.
Haddana yacni waxa weeye sidaasoo ay tahay, gaalada kulligood waa soo waxay u yimaadeen inaan Maraykanku waddanka keliga qaadan.
Waan gartay.
Qoloba meel bay degtay. Caydiid kuwaa la shaqaynayay, mid la yidhahdo Talyaano Primo Levi la yidhaahdo iyo Amerikaanka laftiisa xisbigaa la shaqaynayay.
Waan gartay.
Saacadda ay tamcaan weerar inay qaadaan, Caydiid waa loo sheegi jiray.
Waan gartay.
Waa hadleenoo waxay yidhahdeen ninkan waxaa la shaqeeya roobka iyo carruurta iyo naaga. Marka intaana markaan anagu shan ku diyaar garowno 10 sano, 10 saac, 10 saac intaan markaan ku diyaar garowno, asagu 5 daqiiqo hortay diyaar garooba.
Waan gartay.
Marka asagoo diyaarahan u tagnaa. Marka dagaaladii ka dhacay oo magaalada dhexdeeda iyo muxuu ahaa eriyada, yacni waxa weeye waxay ahayd wax ay nimankaas ku jabeen. Muxuu ahaa ayagu gaaladu isma rabto, qaarna Caydiid bay jaajuus u ahaayeen, qaarna waa la dirirhayeen.
Waan gartay.
Marka ninkaasuu markii oo Addis Ababa uu tegay, halkan inta loo xukumay habartii la yidhi hala muxuu ahaa hala soo qabto, waa tii la yidhi. Markii dambe oo ay taag waayeen, Addis Ababa baa waxaa loo soo diray diyaarad Amerikaanku leeyahay.
Waan gartay.
Diyaarad Amerikaanku leeyahay Soomaaliya ka qaaday.
Waan gartay.
Addis Ababa iyadoo la shirahayo, caalamkii oo dhan jooga, buu iridda ka soo galay. Markaasuu "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaas inta wada istaaga, "Allahu akbar" ma yaqaaniyo gaalada moogta waa.
Waa gartay. Sax. Waa gartay. Haye.
Waa iska dhawaaqeen.
Haye.
Marka horta gaal dee rasuulku wuu sheegay ilaa aad diintiisa gashaan kaa raalli noqon maayaan.
Waan gartay.
Ninkaasuna way ka hadleen oo waxay yidhahdeen ninkaas wuxuu ahaa nin fikradiisa u madax bannaan.
Waan gartay.
Marna waxay yidhaahdeen ninkaas yacni waxa waaye qodax guriga nooga taagan buu ahaa.
Waan gartay.
Laakiin yacni waxa weeye Ilaahay baa naga qabtay. Ilaahna ma yaqaan, ilaahna ma yaqaan, laakiin geeri binu aadam wax lagu farxa maahan bay yidhaahdeen.
Waan gartay.
Laakiin ninkaas qodax guriga nooga taagan buu ahaa.
Waan gartay.
Marka ninkaasu nin wuxuu ahaa islaamnimadana ku dirirahaya, qab nale qab iyo mataqaanaa muslimnimo iyo soomaalinimo ku jirto ayuu ahaa. Waxna usoo bartay oo maaragtay nin aad wax u soo bartay kuliyadaha. Markii dagaalka ku jiray Ruushka baa la waraystay. Waxaa la yidhi kaartadu ku dirirhayo toddoba kaartuu soo bartaa la yidhi.
Waan gartay.
Tii labaad weeyo hadda wax ku dirirhayo, intii kale ma gaarin buu yidhi. Haddii Caydiid laga adkaadana kuliyadihii o dhan waa gubaynaa bay yidhahdeen uu ka soo baxay.
Waan gartay, si fiican. Marka nin saasoo ahaa.
Ah, nin saasoo ahaa.
Waan gartay. Marka dhinaca kale la eego, waxaa lahaa Caydiid xilligii markii dowladdii dhexe burburtay ee Siyaad Barre hogaaminayay, maadaama uu ka mid ahaa raggii ugu hogaanka ama kacdoonka shacabka hogaaminaya jabhadaha, maxaa fikradda u keeni waayey in dalka Soomaaliya la badbaadiyo oo micnaha laga burburkan hadda jiro, hadda Soomaaliya hadda kasoo kaba la'dahay weli taagan, arrintaas ay dagaaladii ahliga uu galoo kale oo Cali Mahdi la galoo kale, arrimahaas maxaa uu u xalin waayay dada qaara ku dhaliilo?
Arrintaas wuu ka hadlay mar la waraystay. Wuxuu yidhi war la yidhaahdo oo waxaan ka idhaahdo waayey halba erayaa ka jir yidhi. Waddanka Raas Casayr iyo Raas Kaambooni waa qabateene, maxaa u dejin weydeen? Hadalkaas hadal igu taagan buqay, hadal waxaan ka idhaahdo waaye buu yidhi. Maxaa yeelay dadkii ba ahaa buu yidhi dad oo muxuu ahaa aan siyaasad u abaabulayn oo qabiil u abaabulan oo yacni adiga waxaan qabanayaba kuwaa laga soo kaa dabal keenayo faylaha goynaya. Marka dhibaatadaas waa run buu yidhi. Waayo laakiin way jirtaa, laakiin haddii waayo aragnimadii Soomaalida ay ku kaliftay Dhibaatadii.
Waan gartay. Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, nabadoon adoo mahadsan, yaa kale oon dhihi karnaa marka laga soo tago Cabdulahi Ciise iyo sidoo kale Caydiid oo ahaa laba halgamaa oo beelweynta Habargidir ee Madarka Ciis ka dhashay oo inta mooda in taariikhda Soomaaliya aan aada looga sheegin, yaa kaloo saddexda ku dari kartaa, dhihi kartaa qofkaasna waa mudnaa in barnaamijkan laga sheego oo mudnaan aan siinaa?
Horta waxaa jirtay meesha markii Xamar la yimid oo dowladnimadii Talyaanigii uu muxuu ahaa uu rabay inuu waddanka ka guuro.
Waan gartay.
Horta safiiradii ugu horreeyey waddanka oo loo magacaabay saddex nin bay ahaayeen, mid Faransa, midna China, midna magaciisa loo magacaabay. Saddexdaasna waxay ahaayeen nin la yidhaahdo Darmaan oo muxuu ahaa cayr ahaa, Hiraabay Habargidira.
Si fiican.
Ninna wuxuu ahaa waxaa la oran jiray Cali Shido Cumar.
Waan gartay.
Asna wuxuu ahaa ninkaas iraabka ah oo Habargidirta, Sacad buu ahaa. Asna safiir buu ahaa, Faransa loo magacaabo.
Si fiican.
Waxaa jiray nin Isaaq oo la oran jiray Michael Maryamo oo isaguna nin oo kuwaalafayda ahaa baa jiray.
Waan gartay.
Dadkii lagu bilaabay safiirada dadkaasay ahaayeen. Marka adiga waxa weeye hadda rag badan oo wax qabtay way jiraan, laakiin taariikhda yacni waxaa sideeda la rabaa qofku waxaa rabaa Soomaaliga waa ree hebel iyo waa in neceb yahay midna taariikhda muxuu ahaa lama rabo in la yiraahdo. Waxaa la rabaa in yacni taariikhda sida qofku yahay dagaalamaba haddaa rabtid, sidaas Maxamed Siyaad Barre yidhi isagoo Lagos jooga, Caydiidoo nool la qabsan maayo waddanka. Saasoo kale la rabaa in markhaati fur la helo. Marka dad badan oo wax qabtay baa jira, Dad badan oo hadda nimankaa 13-kii la oran jiray SYL, nimankii dagaalka kiciyay ahaayeen oo ayagii shacabkii badan kuwa fallaaro ku taagan yihiin baa jiray, kuwaan waxaa jira dhagaxa isla maroojinaya.
Si fiican. Waan gartay.
Dad badan oo Soomaaliya wax badan qabtay baa jira.
Waan gartay.
Laakiin wixii aan la wada qaban karin qofkii qabtaa laga hadlaya. Laakiin wax qabashadu waxay ahayd dad badan baa qabtay oo la oran jiray Leego oo mataqaanaa gabdho dahabkooda gaday baa jiray, gabadh kuwa ku dhintay baa jiray, yani mataqaanaa kuwa wax walba dad sameeyey baa jiray. Marka dadkaasi way dib bay ka leexatay mooyaane, Soomaaliya yani waddo fiican iyo halgan fiican bay ku timid.
Si fiican.
Somaliland haddii la yidhaahdo mataqaanaa maalinka Ingiriiska la kala gooyey ayay go'day. Marka haddii mataqaanaa ay jirto maamul aada u toosan oo yacni mataqaanaa ay ahayn sideedana, haddaad ogaatid, ogow, haddaad ogaatid madaxnimo laisku dhejiyo, burbur wadan iyo dal baa ka dambeeya.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jirtay in gobernatorihii ama duqii magaalo ugu horreeyay Soomaaliya asiga.
Duuqii magaalada ugu horreeyey oo bedelay ninkii Talyaaniga ahaa, Axmed Raagaa la oran jiray.
Waan gartay.
Nin wuxuu ahaa cayr ah buu ahaa oo Habargedira oo hiraab ah.
Waan gartay.
Ninka kale oo la yidhahdo nootaayo waddanka kala qorta, ilaa ayaa wax kala qori jiray moogta. Waxaa la oran jiray ninkaas, waxaa la oran jiray Xuseen, muxuu ahaa, waxaa la oran jiray ha dictor Xuseen, waa iloobina notaayada ahaa. Waxay soo adiga waxaan rabaa dad badan oo waxaa jira wax ku oolahay waxna yaqaanay, laakiin inta badanu dadka yani waxa weeye kabacdiisa waa xoogaa seeraalaha oo shan galaasoo Talyaaniga bay inta badan taqaan. Marka intaasu waxay qaban kareen bay qabteen maaha dadka markaa loo baahnaa oo kuwaalafaydka ahay oo jaamacadaha ka baxay. Dadkaas aan tirinayay ahaayeen markii hore. Xuseen Diirshaa la oran jiray kaa nootayada. Diirshe ha.
Diirshe.
Diirshaa la oran jiray nootayada ninka ugu horreeyay Talyaaniga bedelo.
Yuu ahaa marka?
Diirshe isaguna Sacad buu ahaa.
Waan Maasha Allah.
Habargidir ahaa.
Marka rag badan oo halgamayaal ah, taariikh wadan ku leh oo aqoon leh oo cilmi leh ayaa ku jira macnaha.
Rag badan oo halgamayaal jira, Baa ku jiray ragga oo aan Talyaaniga amahayn, si kale jaamacado kale ka soo baxay baa jiray.
Oo waddanka wax u soo qabtay.
Oo waddan wax u soo qabtay.
Balse aad moodo in xoogaa taariikhda aan buwaag
Taariikhdoodii marka waxaad moodaa war qofka qof dhintay in la colaadin. Marka waxaa la rabaa hadda matel ka soo qaad oo kale, anagoon ula jeedin qabiil, waxaa la yidhahdaa Hawiyuhu xukun ma yaqaan. War hadda wixiiba ayagaa haddaysan aqoon, adeer yaa keenay? Iyagaaba keenay. Macna ma in la xaquma leh in la yidhahdo dowladnimo ma yaqaaniin. Waxaa la rabaa qofka dowladnimada in yani qofku la yidhaahdo nin baa shala magaciisa yahay. Soomaaliduna hadda waxay u taqaan ninkii inta meel qabta oo aan wax qaban oo muxuu ahaa aan guryo dhisan oo ama hanti badan yeelan oo magac ma leh hadda.
Waan gartay.
Waxaa laba qofku inuu hadda joogaa inuu yani mataqaanaa oo ka maalaysto waxa oo waxeeyo. Hata hadda ismana keeni karto inaad maal tabcatid yana wadan islaaxisid, wax iskeeni kara ma.
Waa tahay. Aada maadsanta. Wax kala ku daray, wax kala ku daray ma jiro oo taariikhda marka?
Maya, waxba hadda kale oo hadda meesha la yidhahdo waxaan ku darayaa Baydhabo meesha la yidhahdo.
Oo Waan gartay.
Nin waxaa gumartoore ka ahaa la yidhahdo Abshirkaahi.
Waan gartay, oo asagana.
Ha, Abshirna isaguna Sacad buu ahaa.
Waan gartay.
Marka tabtaas isku ahay oo basiib bay ahay. Wuxuu intii keenay cagafiyo yuu afarta gaar u dilaaciyey jidad.
Waan gartay.
Markaasuu dadkii habaar haddeer waxay leeyihiin bay u ducaynayaan markii kabacdi. Waxaa saasoo kale ahaa nin la yihahdo Rafle Guuleed oo muxuu ahaa Gaalkacyo, ayagoo sidaasoo kale ah gumartoor ah u tegey, jidadkii waa dilaaciyay, carradii oo dhan Ya, isna Ogaadeen buu ahaa.
Rafle Guuleed asna yuu ahaa Ogaadeen ahaa. Waan gartay. Marka raggaa ku jira marka.
Marka dadka dad wax yaqaan baa ku jiray, dad wadaniyayahan ku jiray, dad yacni mataqaanaa wax garanayaa ku jiray. Laakiin hadda wixiiba qabiil bay ka dhigay. Yaa wax qabanayaas iska day. Hadda wixiiba waa qabiil. Hadda qabiil oo aad sii soconaya oo aan meel laga soo celiyo lahayn.
Waan gartay.
Waa dhib waata weeye. Hadda matal ka fiiri oo meesha la yidhaahdo Somaliland, Puntland, Jubbaland, nin walba maamul goboleed. Maamul goboleedkii ma ogola in canshuurtii la mideeyo, ma ogola yani ciidamadii in la mideeyo. Wax mid walba qabiil buu la taagan yahay. Marka waxaan ku weydiinaya Soomaalida markaa saas tiraahda qabiil, nin gobol dhan qaato qabiil u qaatay, Xagee see loo galaa, see loo soo celinaya?
Waan gartay.
See loo soo celinaya? Marka dambe waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuudna inuu maamul goboleed yidhaahdo, ana maamul goboleed Hawiye la yidhahdaan, haddaa caqli la keena.
Waan gartay. Waa tahay, aada madsan tahay. Nabadoon Cilmi Maxamed Baalle ayuu ahaa oo kamid ah waxgaradka Soomaaliyeed, nabadoonada Soomaaliyeed, ismarkaana aan kala sheekeysanayay taariikhda qaar ka mid ah halgamayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Habargidir ee Madarkicis, oo aan moodo inta badan aanan lagu xusin marka laga hadlayo ama la sheegaya taariikhda Soomaaliyeed. Waxaana maanta si gaara uga hadalnay taariikhda Allah u naxariistee Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, oo labadu ahaa laba halgamaya oo dalka Soomaaliya wax badan usoo qabtay, oo taariikhda Soomaaliyana qeyb ka xusan, balse aada moodo in habkii la rabay marka laga sheekeynayo taariikhda iyo xornimada dalka Soomaaliya aan si faahfaahsan ama si weyn aan looga hadlin, balse nabadoonku wax badan oo dadku aysan ogeyn ayuu barnaamijkan uga faaleeyay, islamarkaana sheegay, oo ay ka mid tahay arrimo dhan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiin kale oo laftigooda ka tirsan beesha Habargidir, oo laftigooda horey usoo noqday, dalkan usoo hogaamiyey, aqoonna u lahaa habka dowladnimada Soomaaliya loo soo gaarsiiyey. Waan kaaga mahadcelinaya, nabadoone.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu haddii Rabbi yidhaahdana waxaanu samayn doonaa hadda kabacdi xiriir, yacni mataqaanaa qof kastoo Soomaaliya wax qabtay aan la xaqirin. Waxaanu doonaynaa inaan sheegno dadweynahan Soomaalidana u sheegno, hanaan ogaadee nin kasta oo wax qabtaa taariikh inay tahay. Marka waxaan leenahay madaxda xoolaha dooniniina magaca iyo Soomaaliya raadiya.
Aad baa mahadsan tahay. Dhanka farsamada wuxuu ahaa iyo kaamirada Injineer Mukhtaar. Dhammaantiin Absar Guluda barnaamijka la socodsiinaya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulman, sasina nabadgelyo nolol kanta.